Yunis Axmed Yunis, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyay safar ku maraya gobolada dalka, ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, waxaana duleedka Caynaba ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo. Soo dhoweynta kadib, wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis ayaa kormeer ku soo maray xabsiga magaalada Caynaba, waxaana sidoo kale halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha xabsiga. Markii wasiirku soo kormeeray maxaabiista ku jira xabsiga, waxa uu halkaasi kula hadlay qaar ka mida warbaahinta.
Booqashadan uu noogu yimi maanta wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan kaloo salaamayaa taliyaha qaybta. Booqashada uu noogu yimi isagoo gudanaya waajibaadkiisii shaqooyinkiisa ka mida.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo nagu soo booqday maanta oo ay bishu tahay 13-kii February, iyada oo dee aan maalmo yarba uu la wareegay xilka, haddana halkaa ay wafdidiisii iyo indhaindhayntii ukuurgalka maxaabiista.
Saraar, annagoo ah cuqaashii, waayeelkii waxgaradka gobolkan, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa wasiir. Waxaa tahay wasiirkii labaad goboladan bariga Somaliland, gaar ahaan gobolkan halganka Somaliland ee Saraar. Halkan dee kolle waxaa naga xiga taliskii guud ee ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore. Halkanna kolle waxaa naga xiga gobolkii Buuhoodle aanu daris lanahay.
Soo dhaweynaynaa. Maanta waxaan taaganayaa afaafkii hore ee saldhiggii asluubta ee gobolka Saraar, magaalada madaxdiisa Caynaba. Indhaindhaynta iyo kormeerka iyo inta aad kelmadaha aad weydiisay iyo su-aalaha aad weydiisay maxaabiista aad indhaha kusoo aragtayna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa oo codsanaynaa in guud ahaan ciidanka ku jira, maxaabiista halkan ku jirta, waxa weeyaan kormeerkoodii way helaan, oo tusaale ahaan diintii oo kale iyo akhlaaqiyaadkii macallinku waa u yimaadaa, subax walba waa u yimaadaa. Xagga waxbarashada iyo maxaa la yidhaha akhlaaqiyaadka iyo arrimahaana runtii wasaaradaha ay khusayso wixii u yimaadaana waa u yimaadaan. Intaanu imana insha Allahu iyagana waynu wacyigelin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sacaad wasiir, gobolkan Saraar wuxuu ka kooban yahay lix degmo iyo 57 tuulo ayuu ka kooban yahay. Dhulkaasoo baaxadiisu ay aad u kala fog tahay oo aad u kala fog, halka u ah mataqaanaa cadaaladda iyo xarunteeda waa xaruntan Caynaba. Waanaad aragtaa, sacaad wasiir, qaabka uu u dhisan yahay iyo sida uu samaysan yahay waad aragtaa. Waxaanaanu kaaga madax celinaynaa inaad ka soo jawaabi doonto jawaab togan indhaindhaynta aad ku samaysay gobolka Caynaba, jeelkiisa iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay fulisay iyo baahiyaheeda, inaad kaga soo jawaabi doonto jawaab togan. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay dowladda aynu ka turjumayna ay tahay tii waxqabadka ku ballan qaaday, inuu noqdo safarkaagu waxqabadka aad dowladda ku ballan qaaday mid si dhaqsa ah u soo gaadha gobolka.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay iskuulkan keenay gobolka Saraar, magaalada madaxiisa Caynabo aanu galabta joogno. Saaka waxaanu joognay gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo. Galabtan waxaanu joognaa gobolka Saraar, Caynabo. Marka farxad bay tahay inaanu soo nabad gaadhnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Odayaashii waayeelka gobolka, cuqaasha iyo ciidamada sida fiican noo soo dhaweeyey oo mahadsantihiin. Kormeerkaygu wuxuu daaranaa u kuurgelidda xabsiyada iyo maxaabiista dalka oo dhan baa maraynay, galbeed minbari. Markaa gabagabuu ku dhow yahayba dalka oo dhan xabsiyadii iyo maxaabiistii xogtooda iyo warkooda waa soo ururinay. Waana shaqadii wasaaradda cadaaladda. Gobol walba iyo degmo walbaan maraynay, baahidooda iyo dhaqaalahooda iyo xaaladooda ayaanu kormeeraynay, waanu darasaynay. Marka Caynabana meelahaas may ka mid tahay. Waanu aragnaa xabsiga, dadkii ku xidhnaa waanu aragnay, taliyihii warbixintii waana siiyey, waa kala qaadanay. Wixii aanu wacdii waanahaynay ciidanka asluubta waa farnay. Waxaanu ku faraxsanayn Ciidanka wasaaraddu ka mas-uulka tahay ee ciidanka asluubtu inay ciidan akhlaaq badan yihiin oo asluub badan yihiin oo aan maxaabiista xabsiyada ku jira inay ka caban.
Ujeedka wasiirka ayaa ahaa xogaal noqoshada maxaabiista ku xidhan guud ahaanba dalka. Cabdiraxmaan Shaale, Telefishinka SAAB, gobolka Saraar.